Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: idaa sallaa axadukum linnaasi, hadduu midkiin tujiyo dadka, falyukhafif, ha fudaydiyo, fa inna fiihim aldaciifa waalsaqiima wada alxaaja. Fa inna fiihim, dadka waxaa ku sugan, aldaciifa, kii taagta darraa, waalsaqiima, iyo kii xanuunsanayey, wadalxaaja, iyo kii danta u saaxiibkaha. Yacani dadki mid walba waa leeyihiin, mid baa dan leh, mid baa xanuunsanaya, mid baa taag daran, marka ha loo fudaydiyo. Wa idaa sallaa axadukum linnaasi falyutawil maa shaa'a. Hadduu midkiin uu gaarnimadiisiiyo naftiisa u tukado oo aanu cid kale tujinaynin, falyutawil maa shaa'a, ha dheereeyo intuu doono ha dheereeyo. Riwaayaadka qaarkood waxay ku kordhinayaan, yacni mid gaboobay oo da'a baa ka mid ah. Xadiiskani waa Bukhaari iyo Muslim, waxaanuu sheegayaa in salaaddii la fudaydiyo marka dadka la tujinayo. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen takhfiifku waa arrin nisbi ah oo xad mucayana ma leh, ee marka loo eego salaad walba ta ka dheer marka loo eego waxay tahay mukhafafa, ta ka gaaban marka loo eegana waxay noqonaysaa mutawala. Yacnii ha la fudaydiyo ma aha sida dadka qaarkood ay markaa sameeyaan in qubqub loo tukado maaha. Nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo salaadda fudaydinaya, ila ficilka nebigaa fasiraya takhfiifku amraye, haddana wuxuu ahaa salaaddiisu miday deggan tahay. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortoo saxiixaynka ku sugan, salaadda duhur baa la qiimi jiray. Salaaddii duhur marka la qiimo ayaa midkaaye wuxuu qaban jiray buu yidhi Baqiic agtooda, oo xabaalo masjidka ku dhowaa, agagaar u dhowaa baanu tegi jirro, xaajadayadaanu ku soo gudan jirray, halkaasaanu ku soo istijoon jirray, waa soo noqon jirray, waa weysaysan jirnay, ragcadda koowaad baannu duhurka ka soo gaadhi jirray bay yidhahdeen. Hadda salaaddu waa duhur, weliba ma aha salaad qiraa'adu jahri tahay, salaad qiraa'adu jahri tahay ma aha. Markaasaa waxay tilmaamayaan saxaabadu ragcadda koowaad ay ka soo gaadhi jireen iyagoo korka tegey oo soo istijoodo, xaajadooda soo gutay, oo haddana soo noqday oo haddana weysaystay, bay rakcata aluulaa, ragcadda koowaad bay duhurka ka soo gaadhi jireen. Salaaddana waa la qiimay markay tegayeen. Maantana waxaa laga yaabaa weyse keliya dee inay diiq noqotoba sidaad markaa uga soo gaadho ragcad ama laba ragcadood. Marka waxa weye calaa kulli xaal takhfiifku waa arrin nisbi ah. Nabigu sala allahu aleyh wasalam salaadda waa fudaydin jiray, takhfiifka uu amrayaana waa takhfiifkiisii, ee takhfiifka qubqubka a maaha, taa ma amrayo. Kaana ya'muruna bialtakhfiif wa ya'ummuna bisaafaat. Xadiiska Nasaa'iga waxaa ku soo arooray nebigu wuxuu ina amri jiray takhfiif aanu salaadda fudaydinno, haddana maca daalik wuxuu nagu tujin jiray saafaad buu nagu tujin jiray. Saafaad waa 182 aayadood, waa 182 aayadood weeye. Kaana ya'muruna bialtakhfiif wa ya'ummuna bisaafaat. Can Abi Mascuudin Alansaariyi Albadriy, Abi Mascuud Alansaari Albadri waa Cuqbatu bnu Camrin. Badrina waxaa loo yidhi Beder buu ka qayb galay. Waxaa jira qowl caanbaxay oo culammada qaarkood ay qabaan oo leeyihiin Beder kama qayb gelina, ceelka Beder buu degey, sidaasaa Bedri loogu itlaaqay. Waa caanbaxay warkaas, ha yeeshee saxiix ma aha. Inkastuu caanbaxo culammada qaarkood ay yidhaahdeen, kutubaha mustalaxana ay ku tusaaleeyaan qaarkood nisbada calaa khayri daahir ku timaadda, haddana saxiix maahae. Saxiixu wuxuu yahay inuu Beder ka qayb galay, sida culammada muxaqiqiintii ay arjaxayaan oo Imaamu Albukhaari waghayruh ay arjaxeen. Waayo Bukhaari baa saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey taabici xadiis ka warinayaa fii saxiixi Albukhaari inuu odhanayo: wa kaana miman shahida Badra. Abuu Mascuud wuxuu ka mid ahaa raggii Beder ka qayb galay fii kitaabi almaghaazi. Saas aawoodee ikhtiyaarka culamada muxaqiqiintu waa inuu Beder ka qayb galay. Radia allaahu canhu qaal: jaa'a rajulun ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nin baa u yimi rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: innii la ataakharu can salaati subxi, anigu waxaan ka dibdhacaa salaadda subax, liajli fulaanin, hebel daraaddii baan uga dibdhacaa, mima yutiilu bina fiiha, dheeraynta uu nagu dheeraynayo daraaddeed baan salaadda uga dibdhacaa oo aanan ula tukan, aad buu noogu dheereeyey buui. Qaala: fama ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam ghadiba fii mawcidatin qatu ashadda mima ghadiba yowmaidin. Wuxuu idhi ma arkin rasuulka sala allahu aleyh wasalam xaaluu cadhooday, ma arkin oo waana gudaheed uu ku cadhooday weligii, cadhadaasoo ka daran cadhaduu maalintaa cadhooday.
Yani cadho aad iyo aad u daran buu cadhooday. Fa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha annaas, inna minkum munafiriin, inna minkum munafiriin, waxaa idinka mida qaar dadka didinaya idinka mid ah oo caydhinaya. Fa ayukum ama annaasa falyuujiz, mid kastoo idinka midoo dadka tujiyaa falyuujiz, ha gaabiyo, yacanii salaadda yaanu dheeraynin ee ha fudaydiyo. Fa inna min waraa'ihi alkabiira waalsagiira wada alxaaja, waayo dabadiisa waxaa ku sugan mid weyn oo gaboobay iyo mid yar iyo mid dan u saaxiiba ayaa ku sugan oo dan leh. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal axaadiista ku soo aroortay takhfiifka iyo axaadiista tatwiilka sheegaysa waxay culamada qaarkood yidhaahdeen tacaarud kuma sugna, waxaa lagu kala xambaarayaa xaalado kala duwan, takhfiifkuna waa arrin nisbi ah. Marka si waxa weeye dadku aynay uga didinna waa in salaaddii dhexdhexaad laga dhigaa oo marka waxa weeyaan yacni tatwiil ziyaada aan lagu samayn, laakiin arkaanteedii waa in loo dhammaystiraa, waa in waxa weeye dadkiina aynay markaa dhib ku noqon, markaa si ay u soo wada gaadhaan. Waayo xataa marka waxa weeye dee qiraa'ada iyo ashyaadaas saynu sheegaynay haddeerba dadka qaarkood baa laga yaabaa inay carab culus yihiin, qaar baa laga yaabaa dee in qiraa'adu aynay u sahlanayn. Marka waxa weeye si uu mid waliba si fiican ugu akhrin karo waa in markaa loo sahlaa.